اللهم انصرنا عليهم ببركة الله أكبر. اللهم اجعلهم آية.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kitaabkii sifatu ibliis ayaynu ku jirnay, ibliiska bahalka ilaha shaydaanka ah sifadiisii. Can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abi Qataada saxaabigaas jaliilka, qaala nabiyu sala allah alay sl, nabigu wuxuu yidhi: alru'ya asaalixa, ru'yada wanaagsan ee khayrka ku tustaa, min Allah, xagga Ilaah bay ka timid. Waalxulumu, dhadhabka ama riyada xunna, min ashaydaani, shaydaan bay ka ahaatay. Fa idaa xalama axadukum, axadkiin hadduu dhadhabo, xulman, dhadhab uu dhadhabo, dhadhabkaasoo yakhaafu uu ka baqaayo, waa riyo uu ka baqayo. Culimadu dhadhabay tirahdaan, uu dhadhab yacnaha waa waxaan saxayn baa laga wadaaye. Falyabsuq, ha tufo, can yasaari, dhankiisa bidix, puha uu yidhaahdo, walyatacawad billaahi, Ilaahay ha ka magangalo, min sharihaa, sharkeeda, fa innahaa, iyadu taasi hadduu sidaa yeelo, laa taduruhu, ma dhibayso. Shaydaanka ibliiska waxaa ka mid ah yacni sifaadkiisa ilayan ku jirnay inuu dadka ugu yimaado hurdada oo uu waswaas geliyo oo waxyaabo fazac oo argagaxa uu tusiyo. Qarow qarow buu ku tuurahayaa, qarow ayuu ku tuurahayaa. Marka riyadu noocyay leedaho, maarata maxay, saddex qaybood bay culamada qaarkood iyo ka sheegaane. Riyada wanaagsan ee khayrka iyo wanaagga tusta xagga minallah bay ka ahaatay. Midna waxa weeye ruuxu wuxuu maalinkii naftiisa ku sheekaysto oo uu maalinkii iskula sheekaysanayay oo ku fikirahayay inuu ku riyoodana way dhacdaa. Midna waxa weeye shaydaanku taa uu ku waswaasgelinhayo oo ruuxa maarata maxay ahayday uu waxyaabo argagaxlihiyo wax dhintay iyo waxyaaba noocaasa uu tusahayo, iyadana way leedahay. Marka hadduu waxaas uu ka naxhayo uu arko, xaggaa ha isaga tufo, maarata acuudu bilaahina amaan galo, acuudu billahi min shaytaan rajiim ha yidhaahdo. Shaydaanku wuxuu rabaa inuu ruuxa ku murug geliyo oo uu maarata maxay murug iyo xusni uu geliyo rabaa, sidaa ha la yeelo rasuulkiisa sal slam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sal alla alay slam qaala, wuxuu rasuulku: ida stayqada axadukum, midkiin hadduu tooso, min manaami, hurdadiisa uu ka tooso, fatawadaa, u weysaysto, falyastanfir, ha sandaarsado, birif ha soo yidhaahdo, alaatan, saddex jeer. Inuu sanka biyaha kolka hore saa uu sandaarsiga fiif intuu kor ugu yidhahdo, haddana fiif soo yidhaahdo. Istinhaarku marka waa soo daadinta biyaha lasoo daadinayo. Dayib. Fa ina shaydaana, shaydaanka, yabiitu, wuu baryahayaa, calaa khayshuumihi, meeshaa bacaraarkiisa, sanka bacaraarkiisa, meeshaas ayuu shaydaanku habeenkii baryaa baa leeyahy. Shaydaanku waxa laynagu imtixaamaye meelana waa inaga gelahayaa, laakiin ruuxu inuu had iyo jeer isla joogo oo dikriga Ilaahay iyo Alla ku-xidhnaanshihiisa uu Rabbi ku xidhnaado ayaa laga rabaa. Hadduu marka Ilaahay ku xidhnaado waxba ma yeelahayo. Wuxuu leeyihiin maarata maxay ahayd, si uu qalbiga u galo oo uu maarata meeshaa wuxuu isku dayey inuu maarata dhagaha iyo maarata bahashi maxay sanka iyo afka iyo meelaha markuu haamhaamsaday, xalay waa kaan soo marnay, inuu dalaq ka yidhaahdo si uu u tamakuno maarata qalbiga uu u tamakuno ayuu rabaa wey. Marka waa min sifaat shaydaan wey. Marka waa muhim weeyaan jiddan inuu ruuxu uu maarata maxay sankiisa intuu biif ku yidhaahdo uu soo nadiifiyo. Waaba waajib bay culimada qaarkood leeyihiin, qolyo sunnaba ha ka dhigaan sandaarsigee, inayna waajib tahay baa maarata yaad moodaa inay raajix tahay, sida uu rasuulku sal alla alay sl u adkeeyey sandaarsiga iyo luqluqashada. Baabu qowlillaahi tacaala: wabatha fiiha min kulli daabba. Wabatha, waa firdhiyey, fiiha ay fi lardi, min kulli daabbatin, daabad kasta noocyadeeda ayuu ku abuuray buu u baabaystay. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulkaan maqlay, yakhdubu, isagoo khudbaynay, cala mimbari, mimbarka dushiisa, yaquulu leh: uqtuluu, dila, alxayaati, maarata maxay abeesooyinka ama maska dile, waqtuluu, dile, dadufyatayni, midka labada mareedood leh ama labada dhibcood leh, walabtara, iyo midka dabada go-an dile, fa innahumaa, labadaasi, yadmisaani, waxay tiraan dadka, albasara, indhahay tiraan, wa yusqidaani, waxay soo tuuraan, alxabla, Uurka ayay islaamaha uurka leh, gabdhaha uurka leh ayay uurka ka soo ridaane, dila baa layidhi. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: fabaynaa, waa Cabdullaahi bni Cumare, fabaynaa wakti ana anigu udaaridu aan caydhinaya xayatan abeeso ama mas liaqtulaha. Xayada iyo thucbaanku waa isku mid un xagga carabiga, maarata maxay noocyaaba kala tilahaatee, laakiin waa isla mas un. Liaqtulahaa, laakiin Soomaalida abeesada iyo masku way u yar kala duwan yihiin, masaskuna noocyo ay leeyihiin. Abeesadu waa nooc gaar oo maarata way ka yar duwan tahay, dadkii baadiyaha jooga garanayaan. Abeesooyin yar yarana waa jiraan, kuwa waaweynna inta badan abeesadu mid weynoo maarata maxay ahayday aad moodi inay leedahay gas leedahay yay u badan tahay. Waxay isu ekeysaa kolba carrada ay maraysona way isu ekeysaa. Hadday carradu yar guduudan tahay, guduud iyo boodh iyo waxbay iska dhigtaa. Hadday yar waxay tahayna waa adugu waa wax Ilaah u khilqay wey, sida waxay ku yar dhowdahay, wayna madax weyn tahay, wayna madax weyn tahay. Masku laakiin haba weynaadee wuu ka yar orban yahay. Soomaalida agteedaan ka hadlaya. Fanaadaanii, waxaa ii dhawaaqay Abulubaaba ii dhawaaqay anoo maskaa doonahaya: laa taqtulhaa, hadilin. Faqultu waxaan idhi: ina rasuula Allahi sala Allah alay wasalam amara, wuxuu amray biqatli alxayaat, abeesooyinka ama masaska in la laayo ayuu rasuulku amray. Faqaala wuxuu innahu nabigu sala alla alay salam nahaa, wuu rabay bacdu intaa kadib, bacda daalika intuu amray kadib, can dawaati lbuyuuti, kuwa guryaha ku jira, wahiya iyadu alcawaamiru weeyaan, kuwa guryaha camiro weeyaan, kuwaas waa la yska dhaarinayaa. Jin islaamay baa joogaa li magaalada Madiina, jinkaasaa marka guryaha soo camiroo yimaada oo abeesooyin, jinkuna maarata bahalladaas isu ekeysiiya, waxyaabahaas xayawaanada xunxunka ayuu isu ekeysiiyaa. Marka kaasaa maarata guryaha ku jirta, marka waa la iska abhinaya, waa la dhaarin, naga bax, naga bax, Ilahay kugu dhaarin, naga bax baa laleeyahay. Hadduu bixi waayo markaasaa la dilahayaa, markaas ayaa la dilahayaa. Noocyadan la dufyataynka waxay leeyihin laba mareedood buu dhabarka ku leeyahay waa la ama laba maarata maxay ahayday, laba dhibcood yuu meeshaa ku leeyahay, laakiin laba mareedood bay maarata maxay qaarkood ku timi. Adugu waa nooca mareedaha laha leh ama labada dhibcood ee maarata maxay meeshaas iyo meeshaas yuu ku leeyahay. Noocyadu isde way badan yihiin, waa mid khatara weeye, waa mid khatara. Marka iyo abtarka waa ku dabago, waa abeesa gaaban baa la yidhi, oon dheerayn, wayna yar daba go'an tahay baa la yidhi, way yar daba go'an tahay. Ayib, marka sababta loo dilayana waxaa weeye indhahay dad ka soo ridaan baa la yidhi, uurkana way soo tuuraan. Indhaha say uga soo ridahayaan? Say uga soo ridayaan waxaa weeye sida la yaqaanee macruufka waxaa weeye inay maarata maxay ahday waabayda wuu saydhaa. Hadda haddaad meelahan xayawaanaadka ka sheekeeya aad aragtaan, waxaad arkaysaa mas libaax ama maroodi ku soo baxayo oo saydhahaya waabay, saa u saydhahaya waabay ayuu saa u saydh. Markuu cadhoodo maarata intuu saa isu taago ayuu waabay saa u saydh, labadaa micyood hoostooda ka soo daynaya maarata waabay. Marka indhaha hadday kaga dhacdo libaaxa ama maarata maxay shaygaas, marka iyada indhuhu bas wey, indhaha wuu beelhaya, indhaha wuu beelhaya. Marka taas inay u badan tahay yay maarata maxay u badan tahay. Yusqidaan alxablina waxa weeye dee haddii qaninto inay soo ridana waa laga yaabaa, ama argagaxa baallada noocoodu qaarkood argagaxa uu argagaxahayo uu ruuxu ka naxo waa laga yaabaa. Gabadhu hadday naxdo inay uurka soo tuurto, iyadana waa suurtagal. Inuu maaragtay sunteeda hadday taabato ay ilmaha soo tuuraysana baciid maaha. Aragtidiisa miyuu wax ku dilaa? Sheekhkii kitaabka noo akhriyay waan xusuustaa maalinku xadiidkan akhriyahaye, Allah yarxamu Sheekh Xuseen Warsam, wuxuu yidhi noocyada qaarkood baa indhaha wax ku dila buu yidhi, kutubta qaarkoodna way sheegaan, laakiin mar aan baaritaan ku sameeyo bal aan maarata maxay meela wax lagu baaro ku qoray lama haya baa li wax aragtida uu la arko keliyata ku dila lama arkin bay qorahayaan kuwaasi. Laakiin sheekhu wuxuu qisuu keenay oo saddex nin ayaa meel god a qodaysay buu yidhi. Marka godkii ay qodahayeen midi wuxuu yidhi kii ugu horreeyey aragtidu arkayba naftaa ka baxday. Kii labaad isna wuu siriray oo wuxuu ku dhacay buu yidhi qabri meel godkay qodayeen agtooda. Kii kaloo indhaha ku yar dhuftay, laakiin aan toos indhihiisa, marka indhaha ma hadduu kugu dhowro buu leeyahay sheekhu, saasuu leeyahay, maaha inaad adigu aragtid, indhihiisa hadduu kugu dhowro besaba yuu sheekhu ka dhigahayey.
Marka kan indhaha muuna arkine, labadaa wuu arkay baa layidhi. Kanna maxay ahayde muuna arkin, isagaa arkay. Naxdintii uu ka naxay ayuu soo cararay buu yidhi. Markaas wuxuu leeyahay buu yidhi, walla waxaan arkay. Uu yar xoogaa waxaa ku dhacay shoog. Walla waxaan arkay, walla waxaan arkay, walla waxaan arkay buu leeyahay buu. Haa, marka adugu qisadaasna sheekhu waa sheegahayay, laakiin waxaad mooddaa markaad isu geysid indhaha waa laga yaabaa qaar waabay ka sii daayay inay jiraan, waa suurtagal. Hadda xayawaanaadka waxyaaba badan baa xayawaanaadka qolyahan soo duuba ay soo duubayaan. Bahal yaroo kuusanoo waxaa maarata arkaya maalin halkaa isha ah ayuu wuxuu ka sii dayn bahal guduudan buu kasaa uga sii daynaya oo dadka xayawaanka soo weerara ayuu ku saydhi. Inay suntaa laga yaabaa. Marka suntaasoo kale indhaha ka sii daaya waa suurtagal. Ma aragtidiisu ku dili mooji waa laga yaaba hadduu aragtidiisa laga naxo, indhihiisu indha laga naxa ay yihiin, ama sun uu ka sii daynayo suntaas adoon dareemayn ay ku soo gaadhayso, baciid maaha, waa suurtagal weeye. Khalqiga Ilaahay cajaa'ib buu leeyahay, waxaynu aanu arki karna maaha. Khalqigu cajaa'ib ayuu qabaa. Marka in la laayo weeye masaska haddii guryaha lagu arko. Laakiin kolka hore marka ma guryaha Madiinay ku khaas tahay mise guri oo dhan weeye? Waxaa u badan tahay guryaha Madiina, maxaa yeelay inay ku khaas tahay, maxaa yeelay waxaa jin islaamay baa joogaa le, jin islaamay ayaa jooga. Marka noocyadaa wey, laakiin masaska waa in la laayo. Masaska fi lxilli walxaram baa lagu dilaya xayaadka, xataa xaramka dhexdiisa shanta ama shanna waa la sheeg, ka badanna waa la sheegaaye, waxyaabaha la sheegay ee lagu dilahaya ayay ka mid tahay. Xayaadka abeesooyinka ka mida iyo masaska waaweyn, iyo waxaa ka mida maarata maxay ahayday kalbulcuquur baa ka mida. Kalbulcuquurku waa ay iyo maarata maxay ahayd dadka laaya hadduu yahay, iyo libaaxa dadka laynhaya, iyo dhurwaaga iyo waxa way soo gelahayaan. Bahashan dafada la yidhaahdaa ka mid ah, ghuraab alabqac baa ka mid ah, waan soo maray xadiidkiisa. Ayib, marka waxa hadda meesha uu keenay waxaa weeye inuu maarata maxay ahayday jinka bahalkaas sifaadkiisa iyo noocyadiisa iyo waxyaabuhu samaynayo ay ka mid tahay wey. Baabu khayru maalilmuslimi, qofka muslimka maalkiiska ugu khayr badan hanamun ari weeyaan, yatbacu uu raaco biha ayada shacafa aljibaali buuraha dushooda, shacafa aljibaali buuraha dushooda uu ku raaco ayaa u fadli badan baa layidhi. Waa goorma? Waxay u badan loo badiyaa culamada dhahaan markay magaalada iyo jadka maaragtay mujtamaca meesha ay ku leeyihiin ay fasahaado, in intuu ruuxu iskaga tago uu magaalada ka baxo, meelaha ku maarata maxay ahayday khaas ku noqdo oo arigiisa meelaha ku raaco, taas weeyaan. Laakiin hadday jamaaca iyo jumac jiraan, khayrna laysku farahayo, haba jirto khaladaha ha jiraana, magaalada ayaa u fadli badan baa leeyahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: ra'su lkufr, gaalnimada madaxeedu, naxwa almashriq, xagga bari weeyaan. Gaalnimada ra'sigeeda, madaxeedu, hoggaanka gaalnimadu, waalfakhru faanka iyo walkhuyalaa'u iyo xaraga kibirka, fii ahli lkhayli dadka fardooleyda ahi, kuwa fardooleyda ah, walibi ya maxadiis baan ka tagnay, maxaan nidhi inagu? Ha, ra'sulkufri naxwa almashriq weeye, sax, xagga bari weeye, xagga bari, bari ma galbeed baan idhi, xagga bari weeyaan. Waalfakhru faanka iyo walkhuyalaa'u xaraga kibirku fii ahli lkhayli kuwa fardoolayday ahaatay, waalibili iyo kuwa geela leh, waalfadaadiina iyo kuwa ku dhawaaqaya xoolaha. Fadaadiinta qole waxay ku fasiraan beeraleyda, qolana waxay ku fasirahayaan maya ee waa kuwa ku dhawaaqa geela iyo xoolaha ku dhawaaqayo. Saasaana saxa, maxaa yeelay waa inoo iman xadiid kale ka dambeeya, inoo iman doona insha Allahu tacaala. Oo fadaadiinta almusawitiina kuwa geela ku dhawaaqaya wey. Inay beeraleyda noqotaan, dee beeraleyda ftigood way kibirtaa, laakiin walfadaadiina ahli lwabari ahaa wey kuwa dhawaaqa. Marka fadaadiinta almusawitiina geela kuwa u heesa wey, ilan geela markii maarata la kaxayn hayo Khaasatan markii lasoo dheelmahayo geel maad soo dheelantay weligiin alihin, waa lagu soo dhawaaqaa, horeeyo warka hareeraha laga geliyo, waa lasoo waxeeya. Ileen waqti dambuu soo kaca geelu. Marka midda kale, habeenkii daaqa wuu jecel yahay. Markuu xoogaa qoraxdu qabowdo, daaqa aad buu u jecel yahay. Marka inaad ku dhawaaqdid oo waddada saartid mooyaane, ciyaar kuguma dhaqaaqayo. Markii loo heeso geelu socodka wuu bilaabaa, biyahana waa ku cabaa markii loogu heeso. Ahlil wabari, ahlil wabarka ahaa. Wabarku waa dhogorta weye, dhogorta weye xoolaha. Wasakiinatu, xasiloonidu, deganaanshuhu, fii ahlilghanami, kuwa adhileyda weeyaan. Dadka maarata maxay deganaanshiya kibir la'aanta iyo maarata waa ahlu waa adhileydu wey. Adhileydu moogta ma kibir badna sideedaba, xataa boqolaal adhi hadduu yeesho aad uma kibirhayo, xoolihiisa iska waxaysan. Adhigu reere kibir maaha, reere kibir maaha, wuu iska waxaysan yahay, wayna ka deeq badan yihiin kuwa maarata adhiga laga yaaba adhigu inuu kuu qala laga yaaba. Soomaalida inuu neef geela kuu qalo waa aad bay adag tahay, aad ba carabtaaba ku carabtu geelu geel waxaa ku fiican sida carabtoo kale in la yeelo. Carabtu inuu caawa maarata ninka carabku inuu neef geela qalo waxba kuma aha. Soomaalida laakiin geela baasha waa ku adagta, geel muquuno cuslaayo rag la soo marin waa bay dhaheen. Marka ahlul wabarkaas weeyaan. Xagga bariga xalayna waan soo sheegnaye, shar oo dhan baa jira, gaalnimada asalkeeda meeshaas. Haddaa hadda u fiirsatid laftigeeda, haddaad u fiirsid, waxa weeye meeshaasay jirtaa baashu, saynu sheegnayba, Hindiya, Iiraantan laftigeeda, kuwa ka sheeya ku soco. Waagaa marka ahlul dadka geeleyda ahna waxay u badnaayeen xagga barigay u badnaayeen, oo dhulkaas saxraha ah. Markaad ka baxdid buuraha Maka iyo Madiiniya ka baxdid ama miirihi hareheedaba, dhulkaas saxraha ay degi jireen geeleydu. Saxrahaasoo iska daaqi oo maanta iska soo waxayno iska soo maarata hadduu daaq ka helo, dhulkaasay ku badnaan jireen. Leanno geela meelaha buuraleyda kuma fiicna, waa looga fiican yahay, inuu ku jabo ayaa halisa, khaasatan buuruhu hadday aad u dhaadheer yihiin oo sii daran yihiin saasoo kaleeto. Hashuna iyadoo laacaysa meel inay dow ka dhacdo ama dhagax la rogmado. Inkastuu fuula geelu buuraha wuu fuulaa, si dhib yar buuna ku fuulay, cajiib wey. Waxyaabaha cajiibku qabo ka mid tahay. Adhiga isaga iska daa, wuu farane, laakiin geela laftigiisa waxyaabaha la yaab kale, saasuu usan buurta inuu toos u fuulin baa laga yaabaa, saasuu jirjireen, saasuu jirjireen, saasuu baarta baartoolaha u koraysa yuu istaagi halkaa isagoo daaqi baad ugu tegi. Haddii marka lasoo didiyaa halis ku jirtaa, kolka horuu fuulahayo inuu dhagax la silbado waa laga yaabaa, laakiin si tartiib u fuuli, laakiin markuu soo degahayo yaa xoogaa dhib ka jooga. Marka dhulkaasay maarata maxay aad u daaqi jireen, dhulkaasay aad u daaqi jireen, saasaa loogu sheegay waaye. Can Cuqba ibn Camr ibn Camr Abi Mascuud radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, Abi Mascuud Albadri weeye, qaala wuxuu ashaara nabiyu sala allah alay slam, wuxuu ashiiray biyadii gacantiisa naxwal Yaman, xagga Yaman buu gacanta ku ishaaray, xagga gacanta wuxuu u jeediyey ku tilmaamay xagga Yaman. Faqaala wuxuu aliimaanu yamaanin, iimaanku waa Yaman buu yidhi, haahunaa halkan. Riwaayadka qaarkood aliimaanu yamaan walxikmatu yamaaniya, iimaanku waa Yaman, xikmada iyo fiqhiga waa Yaman buu. Alaa hooyay buu, alaa in waa baraarujin weeye, ina alqaswata qalbi adayga, qaswat waa adkaanshaha, iyo waqilada alquluubi iyo qalbiga adag ee naxariis laawaha, fi lfadaadiina kuwa dhawaaqa weeye, cinda usuuli adnaabi alibil, geela maarata dabadooda kuwa ka dhawaaqa. Adnaab danab waa dabada wey, dabada geela, geela dabada laga maray kuwa ka dhawaaqa kuwa weeyaan. Xaysu meel bayna ahaaday yatlucu ka soo baxayo qarnaa'a shaydaan, shaydaanka salbadiisa geel waa bari. Fii Rabiicata wa Mudar, reer Rabiica iyo Mudar buu ahaaday. Leanna qabiilooyin waxaa jira, qabiilooyin dhulkaa waxaa degi jiray qabiilooyinka reer Mudar iyo Rabiica ahaaday markaas iyada. Wayna dhib badnaayeen reer Mudarkana, reer Bani Tamiim iyo nimankii maarata maxay ahayd faraha badnaa ee Qadafaan ahaa iyo kuwo kaleeto ayaa xaggaa degi jiray. Rabiicana waxaa ahaa iyaguna degi jiray qabiilooyin dhowr reer Rabiica ahaa ayaa jiray, Qays Caylaan miyaad tidhaahdaa, kuwa Bani Xaniifa, kuwo kale, nimankii la odhan jiray maxay wafdiga ugu yimid rasuulka sal slam.
Wafd Cabdilqays nimanka ka yimid, baynanaa waa ka ilaa wa baynanaa wa baynaka hada alxayi min kufaari Mudar, reer Mudar ah ayaa ahaaday. Reer Mudarkiiyo Rabiicaduna waa laba qabiiloo walaala ah oo Cadnaaniyiin ah, iyagana dagaal baa ka dhexayn jiray, dagaal hoose ayaa ka dhexayn jiray. Marka saasay maarata meeshaa bari bayna degan u badnaayeen, dhulkaas saxraha ah ayay u badnaayeen, geeleyna way ahaayeen u badnaayeen. Ariga way lahaan jireen, laakiin ariga lama sii tirsan jirine, waxa ugu muhiimsan wuxuu ahaa geela ayuu ahaa. Marka shaydaankuna qarnigiisu xaggaasu ka soo baxayaa baa layidhi. Fitanta muslimiinta laftigoodu xarakaadkii inta badan hadaamka ahaa meeshaasay ka soo baxeen. Hadda qaraamidada oo kaleeto meel gobolka hadda Sacuudiga ee Xisaale, magaalada Xisaale meel ku dhow Qadayf liya, meelahaas ayay ka soo baxeen qaraamidadu. Qaraamida niman aan diin aan haysanin oo shiicana sheegan haya ayaa maarata waa xaramka intay yimaadeen ayay muslimiinta ku laayeen waqti xaj ah. Markaasay meydka saa xajka Kacbada hareeraheeda iyo meydka waxayna qaateenba maarata xajarul aswadkana way fujisteenba. Intay fujisteen yay 27 sano mise 28 sano ayay la maqnaayeen. Markii dambe lacag baa laga soo gatay. Qaraamidadaasi waxay dhaleen nimankan hadda Ismaaciiliya la yidhaahdo iyo Dowla Alfaatimiya nimankii la odhan jiray ee Masar haysan jiray. Hadda kuwii Ismaaciiliyada ahaa ee Masar kuwii haysan Dowla Alfaatimiya waxaa ka sii harsan hadda oo kasii reeba ka soo hadhay kuwan la yidhaahdo Duruusda, Duruusiyiinta la yidhaahdo, oo hadda waxaan Waliid Jumbulaad ayaa hadda xukuma, oo Urdunna waxay degaan baashi maxay ahayde Yuhuudda ciidan bay u yihiin Duruustu, wayna ka tirsan yihiin. Bahashiina way degaan, Suuriyana way degaan. Hadda Suuriya dad ku kackacay ka mid yihiin. Maxay ahayd baashiina Lubnaanna way degaan, Lubnaanna way degaan. Maalin dhexaasa arkayay Waliid Jumbulaad iyo ninkan hadda Suuriya loo dhiibo la kulmay oo maarata maxay ahayday leh, war wixii uu ninkan Suuriya haystaa Axmed Sharc uu leeyahay, war wixii horu dhacay 1400 sano wixii ka dhacay hadda inaynu faadhfaadhno waxbay nooma ahe, aynu noolo meeshan macnaha waddanka in lagu wada noolaado, laisnabadgeliyo dawaa'iftiisa wixigiisa. Nusayriyadu laftigeedu inkastoo iyaguna ay kasii horreeyeen, waa qoladii Xaafid Asadiye, weligoodba ahlu shar bay ahaayeen. Waxaasoo dhan asalkoodii hore bari bay ka yimaadeen, gadaalun bay xagga qabsadeen mooyaane. Niman xashaashiin la yahaa jiray oo shiica ah, waxa dhanna shiicay wada sheegtaan kulligood, waxa dhanna shiicay wada sheegtaan. Xashaashiintuna muslimiinta waxay degi jireen baa meelo buuraha dushooda ayay ka samaysteen jeer qalcado. Muslimiinta meelaha u geli jireen, way dili jireen, kadh kadh wax alle waxay dili karaan ya. Ha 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 Albuhara, Albuhara waa sax. Buhara waxay joogaan maaragtay maxay ahayd baashi Yaman bay degaan. Buhara waa baashi weeyaan, Albuharayiin Yaman bay joogaan. Ismaaciiliyadu sideesaba Hindiya way joogtaa, Kenyana xoog bay ku leeyihiin maan maqlo, isbitaallay ku leeyihiin maan maqlay. Yamanna way degaan. Sacuudiga magaalada Najraan la yidhaahdo ayay degaan, oo weliba niman Yaamiyiin leh, magaca Yaami haddaad maqashid inta badan Ismaaciil weeyaan baa laleeyahay. Way degaan, wayna caabudaan oo Aga Khaan bay caabudaan, caadi u caabudaanba. Iyaga soo maha? Waka waa imtixaan. Ayib. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabiya sala Allah alay slam qaala wuxuu yidhi: idaa samictum haddaad maqataan siyaaxa diikati, diiqa dhawaaqiisa haddaad maqashaan, fas'alu llaha ilaahay weydiista min fadli fadligiisa, fa inahaa iyadu ra'at malaka, malag bay aragtay, malag bay aragtaye maarata ilahay, maarata ilahay fadligiisa weydiista. Waidaa samictum haddaad maqashaan nahiiqa alximaar, dameerka dhawaqiisa, qayladiisa haddaad maqashaanna, fatacawaduu billahi min ashaytaan, ilaahay shaydaan ka magangala, fa inahaa ra'at shaytaan, shaydaan bay aragtay. Waa mas'aa'il ayna inagu geli karin, sidaa laynoogu sheegay inaan ku qaadano. Rasuulku sal ly slam wixii geyba wax say ku aragtay iyo say ku dhici kartaa iyo wax ku bannaan maaha. Xayawaankan waxay arkayaan aduma arki kartid, mana garan kartid, wayna kaa ildeeryihiin. Waxyaabaa la tusahaya.
Xataa jumcada waa arkay, jumcada waxaa xayawaanaadka dhan waxay maaragtay dhegtay qaadaan baa leeyihi, dhegtay dhigahayaan. Maxay ka baqayaan? In buunkii la afuufo, suurkii in la afuufo. Bal xataa gaaladan hadda waxay kashifeen, waxay leeyihiin meelo badan oo dhulgariir ka dhacay, meelo badan dhulgariir ka dhacay, waxaa la yidhi ayaamaha ka hor shimbiruhu way meesha intayna dhicin, maalmahay dhici doonaan ka hor ayay ka guuraan baa layidhi. Meelaha qaarkood Turkiya la sheegaya, meelo ka mid a dhulgariirada waaweyn ee waxalaaga inta ayna dhicin maalmahaas yay shimbiruhu bilaabi baa lay buuq iyo qaylo, wuu waawo, wayba duuli baa lay, meelo kale aadi. Xataa iyagu ay dhahaan waxyaabaha lagu garan karo, ilaa lama ogaan karo goormuu dhulgariir dhici, laakiin waxay isku dayahayaan war bal kayfa naktashif, say ku qudrada Ilaah la kashifi. 10 jeer isku day wax kan hala sameeye, kan hala sameeye, ma fi. Shimbiruhu way duuli baa leeyihi. Haye, yaa u sii sheegay? Allah subxaana wa tacaala biqudrati alwaaxid alaxad. Marka diigga markaad maqashid maarata maxay ahayde, Ilaahay fadligiisa weydi, malag baa malagul khayr buu wadaa. Ayib, dame shaydaan bay kana aragtaye maarata Ilahay kama acuudu billahi min shaytaan rajiim dheh. وعنه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: fuqidad waxaa la waayey rasuulku yidhi ummatun, ummad baa la waayey oo min bani Israa'iila yaa la waayey, laa yudraa aan la ogeyn maa facalat waxay samaysay, yani waxay ku halaagsantay, meel alle meelay aaday. Wa innii anigu laa uraaha ma arka buu yidhi, uma arko ila alfa'ra, bahalkan la yidhaahdo jiirka inay tahay mooyaane wax kale. Ummaddii la waayey ila waa la nasakhaye, in loo bedelay jiir baan u malayn buu rasuulku sal slam. Idaa wudica laha, sababtii uu sheegaya, idaa wudica laha albaanu libil, geela caanihiisa haddii loo dhigo, lam tashrab ma cabaysa jiirka. Wa idaa wudica laha albaanu shaa, haddii adhigi caanihiisa loo dhigtana way cabbi, sharibad way cabaysaa. Faxadadtu waxaan u warramay buu Abu Hurayra Kacban, Kacb Alaxbaar nin la odhan jiray weeyaan. Kacb Alaxbaar nin la odhan jiro caalimaha, wuu soo islaamay, diinta Yuhuudda nin aad u yaqaanuu ahaa. Marka uu soo islaamay yaanu sheegay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Kacbaa dhihi: anta samicta nabiya sala allah alay sl yaquulu, maadigaa maqlay rasuulka oo leh? Faqultu waxaan nacam haa. Faqaala lii miraaran, wuu igu celiyey, maadaa ka maqlay rasuulka, maadaa ka maqlay rasuulka? Faqultu waxaan idhi: afa aqra'u towraat, waryaa ma towraad baan u akhriyaa buu? Maxaad igula hadlaysa waa maxay? Rasuulka daana ka maqal, ma towraad baan akhriyaa anugu? Towraad miyaan aqaanaa? Mar towraad ma aqaana, rasuulka sax waxaan ka maqlay maan sheegayaa wey. Marka Kacbul Axbaar waxaa hadalkiisa laga fahmayaa macnaha waxbuu dareensan yahay, calaa aqali shay waxbuu dareensan, ama kitaabka oo towraad ayuu ku arkay in wax la nasakhay oo jiirka ay qaarkood laga dhigay. Laakiin waxay leeyihin culimmadu, rasuulka hadalkaa wuxuu yidhi inta aan lagu soo dejinin oon loo sheegin in aan maarata maxay ahayde wax la nasakhay ayna yeelinayn nasli, wax maarata maxay ahayde raad ama cidhib ah. Intaa markay maarata la nasakhay markay muddo ahaadaan way u dhammaanayaan mooyaane, wax ma tarmaan, taran ma yeeshaan, taran ma yeeshaan intaan loo sheegin, intaan taran ma yeeshaan. Saxiix Muslimka ayay ku sugan tahay: in Allaha lam yuhlik qowman, Ilahay ma halaago, oo yucadib qowma, qowm ma cadaab, fayajcala lahum naslan, Ilahay uu nasl u yeelo. Wa ina alqiradata waalkhanaasiira kaanuu qabla dalik, qiradada iyo khanaasiirtu way sii jiri jirtay, way sii jiri jirtay ayuu rasuulku sal slam. Marka nasli male baa la yidhi. Iyo xataa waxa uu sameeyo Nabiyullaahi Ciisa, maarata maxay uu samayn jiray shimbiraha wuxuu samayn jiray, iyaguna markay duulaan dadku markay arkaan oo la arko kadib ay xoogaa socdaan way dhici jireen oo dhoobadooda iska noqon jireen ama ma dhiman jireen. Marka nasli male baa la yidhi, laakiin rasuulku inta aan loo waxyoonin aan loo sheegin ayuu hadalkan yidhi bay culimmadu leeyihin. Marka reer Bani Israa'iil qaybo dhan baa maarata maxay ahayd yaa la nasahay, qayb baa khaasatan maarata maxay nimankii maarata maxay ahayday badda ag deganaaye waarsa iska asxaabu sabt la yidhi iska ilaaliya la yidhi, dee diiday. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu Baabu wuxuu yidhi: idaa waqaca dhubaabu, hadduu ku dhaco daksigu ama tixsidhe, qolyana tixsi bay dhahaane, daksigu hadduu ku dhaco fii sharaabi axadikum, axadkiin cabitaankiisa, falyaqmisu, ha timbiyo, fa ina fii ixdaa janaaxayhi, labadiisa baal daa'un baa ahaaday, fa ina fii ixdaa jaa'an baa ahaaday, ina ismigeed weeyaan, fa ina fii ixdaa janaaxayhi, fa ina daa'an baa fii ixdaa janaaxayhi ahaaday, labadiisa garab, labadiisa baal mid cudur buu wadaa, wa fi lukhraana shifaa'an baa ahaaday, ka kalena caafimaad baa ku jira. Marka markuu wuxuu ku ridaa baa layihi kamaar cudurka wata isla tiimbi cudurkii iyo caafimaadkii daawadu waday, daawadiisu kan ku wadaa, kanna cudurkiibu ku wadaa, daawadiisa isla tiimbi, marka iska bixi. Waxba dhib male. Ma wax daksi ku dhacay baan cabi, waad dherigsan tahay. Nin daksi intuu caana kaga dhacay cabi waaye, waa nin dherigsan oo waxba aan haysanin. Ayib, marka hadda way sugeen baa la yidhi, ay leeyihiin maarata maxay qolyahan wax baadha, ilaan gaaladani wax badan diinta markay wax ka maqlaan, si ay bal diinta tacjiiz u sameeyaan ya ayay waxay isku dahayaan inay maarata baadhaan waxaan la sheegayo. Ha, qaarkood iskood isaga baadhana way jiraan oo cudurrada uu gudbinaya iyo sameeya. Qolyana tacjiiz. Waxa ugu liita dadka oo ugu xun waxa weeye kuwa mulxidiinta ah ee muslimiinta ilxaadka ka gaalooba, ama munaafiqiin noqda ama gaalooba oo diinta ka baxa, kuwaasa ugu liita. Maxaa yeelay cilmi ay ku doodaanna ma hayaan, markaasuu isqararxin, kanaa la sheegay, suu ku dhici kara waxaan, hadal buu keenaya. Cilmi uma haysto, ma baadhin, waxba ma samaynin, hadal qallafsan oo taagan bas, say ku dhici kartaa saas. Ha, kuwaasoo kaleeto waxba aada howla doodin, doodba uma baahno. Mulxidiintu dood uma baahno. Midda kale isaga ayaa maaragtay maxay ahayd, waxay Soomaaliya tirahdaa caydhun cune calooshiisu ka yuclul qabaa baa la yidhi. Caydhun cune calooshiisu ka yuclul qabaa. Marka macnaha ninkii caydhin cuna ya ila hilibka caydhin waa lagu cuni karaa haddaadan ka baqaynin maaragtay, laakiin haddaad inuu dhib kuu keenay aad ka baqaysa, ha cunin, inaad cuntidna maaha. Maxaa yeelay hilibkan waxaa laga yaabaa mar hadduuna bislayn cudurradii iyo bakteriyadii watay wixii dhan wata. Marka hadduu caydhin ruux cuno dhowaan inay calooshiisu caloosha, midda kale ma wax la bislay bay caloosha raamsan kartaa oo dili kartaaye, hilibkan adag way ku adag tahay. Bal maalinkaas hilib aan aad loo bislaynin, haba la kariyey haddaad cuntay ama la jilcinin, calooshaadu waa xoogaa baad birsanaanaysaa, waa haddaa caafimaad qabtid. Haddii kalena waxba laga yaabaaba inaad daacu qorantid. Marka kuwan waxaan ka wadaa, kuwani maadaama ay diinta yaqaanaan, way ogyihiin fii qaraarati anfusihim diintu inay xaq tahay, maadaamay xaqii isdiidsiinhayaan ya yuu isgarab marin oo isgariixin. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala alla alay sl, rasuulka qaala nabiyu sal wuxuu yidhi: idaa waqaca dubaab, hadduu ku dhaco, fii sharaabi axadikum, midkiin cabitaankiisa hadduu ku dhaco caano, shaah, wax dooni ha ahaado, falyaqmisu, ha timbiyo, uma liyanzicu, ha ka siiyo, ha ka saaro, fa ina fii ixdaa janaaxay, labadiisa garab midkood daa'an baa ahaaday, walukhraa kalena shifaa'an, caafimaad baa ahaaday, saa ha yeelaa. Waa tawjiih layna tawjiihinhayo. Wa canhu radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allah, rasuulku wuxuu yidhi: gufira, waa loo dembi dhaafay, limra'atin, qof dumara, muumisatin, oo dhilla ah, naag zinaysto, yani zinaysi maaha. Muumisadu waxaa weeye inta badan zinada way ku imanaysaa, laakiin inta badan kuwa ka shaqaysta noocaasoo kale waa naag zinaysata un, dhilla iska dheh. Gufira limra'atin muumisata, naag dhilla waxaa loo dhaafay marad, waxay yaa loo dembi dhaafay. Gufira, waa loo dembi dhaafay, limra'ati, qof, muumisatin, oo dhillo oo zinaysata ayaa loo dembi dhaafay, ama sharmuuto dheh. Marad, way soo martay, bikalbin bay soo martay, ay calaa ra'si rakiyin, ceel dushiis ahaaday. Ceel dushii. Rakigu waa ceelka aan maarata la xidhin, ceelka markaan la xidhin, ceelka la xidho ma taqaanaa? Ya ceelka la xidho ya sida loo xidho miyaad garanaysa?
Ceelka markuu meel dixaa laga qodi soo maaha, ama bannaan baa laga qodo, markayna adkayn carrada adag markii la gaaro inta ka horeysa bacaad iyo waxbaa ku jira. Bacaadkaas si uuna ceelka u duminin, meesha gallaha ah, galluhu waa inta adag weeye, ayaa waxaa dhisma lagaga soo bilaabay. Tiirar waaweyn baa saa laysu dhaafdhaafin, waa laysku xidhi, waa laysdhaafin, waa laysdhaafin, waa tiirar waaweyn. Marka maarata meelaha u dhexeeyana tiirarkana caws iyo ama geedo yar adag baa la gelin ama dhooba lagu waxayn si aynan u soo dhaafin. Bacaadku marka wuu joogsanaya ilaa afka la keeno bes. Marka maarata ceelka dumitaan loogama baqaayo, inuu duman loogama baqaayo. Hadduu meel cidlaa karooda ku yaallo, meel sare uu ku yaallana, dee waaba iska afkan baa laga dabooli uno sanadka dambana inti laga qaato biyihii faraha badnaa ee xoogaa wasakhoobay laga qaaday. Haddii kaloo meel dixi uu ku yaallana, dixda dee daadku markuu yimaado wuu aasi. Markuu aaso ceelka meeshiisi waa la yaqaanay, waa la qodi. Markii la qodo ee tamuuxii la dhaafo, waxaa loo tegi maarata maxay ahayday qoryihii dhisti baa loo tegi. Dhista dhexdeed unbaa la qodi, sida loo qoday, loo qoday, loo qoday ilaa gallihii laga gaaro meesha adkayd, sida loo wadan biyihii baa loo tegi, bas khalaas. Marka markaan saa la yeelin, een la qodin, een loo samaynin, saa loo xidhin, yaa raki la yidhahda. Marka mid la xidhay maaha. Calaa raasi kii ceelaan xidhnayn, yalhathu kaasoo carabka la dhacaya. Lahfigu waxa weeye markuu maarata carabka uu soo bixiyo ee uu saa leeyahay weeyaan. Ayib, qad kaada uu sigay yaqtuluhu alcadashu, inuu maarata maxay ahayday wuxuu ku sigtay inuu oonku uu dilo. Fa nasacad way siibtay khufahaa, khufkeedii bay siibtay. Fa awthaqathu waxay ku xidhay bikhimaarihaa, khufkii ay qabtay ayay waxay ku xidhay garbasaarteedii. Fa nasacad lahu way u soo siibtay min almaa'i biyihii ayay uga soo siibtay, macnaha way u soo inta u soo dartay ayay kor u soo qaaday, way doojisay sidii waadaantoo kaleeto iyo qofkii dee waadaan ka dhigto, markaasay doojisay. Doojintu waxa wey marka ceelka aad ku ridid yaa doojin la yidhahda. Marka waadaanta sidii oo kaleeto qofkii yay biyo uga soo saartay, markaasay waraabisay. Marka fagafara allaahu laha bidaalika, fagafara waa u dhaafay laha iyada allaahu Eebe bidaalika, ay bisababi daalika alficl, oonka ay maarata u naxariisatay aygaas. Waa ay xayawaan, inkastoo ayga markii dee la dhaqanayo laga yaabo inuu wanaagsan yahay, laakiin waa xayawaanada aan muxtaramka ahayn. Aygu muxtaram maaha, ayga iyo doofaarka iyo, laakiin haddaad u naxariisato xayawaankaas, Ilahay waa kuu naxariisanay. Fii kulli kabdatin radbatin sadaqatun ba ahaaday, ajrun ba ahaaday, ajri baa laga helahayaa, ajri ayaa laga fiiri. Waa maarata maxay ahayd naag muumisaa oo ka shaqaysanaysa ya inay xumaanta ka shaqaysata laga yaabo dembiga gelayso, yaa Ilaahay ugu dhaafay subxaana wa tacaala. Marka in laysu naxariista, naxariistu wanaagga ay leedahay ayay ku tusinaysaa in laysu naxariisto. Ayib, riwaayadka qaarkood way ku timid iyadana nin saasoo kaleeto oo soo dhaamiyo, intuu degay soo dhaamiyo, wallaahi asaaba hada mithla ma asaabanii, saasoo kaleeto. Fa shakara allaahu lahu, Ilaahay baa ugu shukriyey, Ilaahay baa ammaanay. Ilaahay maarata maxay ahayday wuu ammaanahayaa. Markuu Ilaahay ku shukriyey addoonkana raalli buu ka noqday wey. Macnaha Kitaabu Alambiyaa, ambiyada ilan badul khalqi baan ku jirnay, Kitaabu Alambiyaa buu keenay, ambiyada iyo ka sheekayntoodii, rusushii Ilaahay. Ambiyada wixii dee soo arooray in siday ku tahay lagu rumeeyo weeye. Waa jira xadiid ambiyada qaarkood sheega oo ambiye fara badan sheega, laakiin inta xadiidka lagu sheegay unbaa tafsiil lagaaga rabaa inaad u rumaysid mid walba siduu yahay. Baabu khalqi Aadama wa duriyati, Aadam iyo duriyadiisii iyo ciyaalkiisa abuuritaankoodii buu baabaysta. Wa canhu Abu Hurayra aan soo haynaan u malaynaya, Abu Hurayra radi Allahu canhu can inabiyi sala Allah alay slm qaala wuxuu yihi: khalaqa Allahu, Ilaahay waa abuuray Aadama, Aadam buu Ilaahay abuuray. Wa duulu walxaal duuluhu dheerarkiisuna 60 diraacan uu 60 dhudhun uu yahay, 60 dhudhun uu yahay. Uma qaala Allahu, Ilaahay baa wuxuu yidhi: idhab tag, fasallim calaa ulaa'ika, kuwaa salaam oo min almalaa'ikati, malaa'igta ah. Fastamic dhegayso, maa yuxayuunaka, waxa ay kugu salaamahayaan, ay kugu baridinhayaan dhegayso. Taxiyatuka waa maarata maxay ahayday salaantaada weeye. Wa taxiyatu duriyatika, Duriyadaada salaantoodii wey. Faqaala Aadam wuxuu markuu malaa'igtu ku tegey, assalaamu calaykum buu yidhi. Faqaaluu waxay dhaheen, assalaamu calayka waraxmatullah yay dhaheen. Fazaaduu waxay ziyaadiyeen, raxmatullaahi yay ziyaadiyeen. Aadam abuuritaankiisa kutub waxay badan bay ka sheegeen, xadiis ku soo aroortayna way jirtaa. Dhoobaa laga abuuray. Culimmadu waxay dhahaan dhoobada mid walba inbaa laga soo qaaday, mid walba bal maarata maxay adilaa ku timid in dhoobadaasi meelo badan laga soo qaaday, mid madow, dhoobo madow, dhoobo cad, dhoobo maarata maxay ahayde fiican, tu aan maarata maxay baasha caraseel ah, tu dhib, waxaasoo dhan wixii oo dhan buu kulansaday. Marka dabeecooyinka soo baxahaya halkaasay ka imanayaan. Aadam marka kolkii horeeto waxaa laga dhigay adwaar buu maray. Mar dhooba jilicsan buu ahaa, mar maarata maxay wuu jilicsanaa ilaa uu maarata maxay min xama'in masnuun xoogaa isbedeshay. Oo markuu maarata dhoobadaas, ileen dhoobadu markay muddo taale ay dhiiqa ahaato, iyada laftigeedu way seer bedeshaa, haddaynu durbe engegin. Kadib dhoobo qallalan buu noqday. Kadib waxay leeyihiin afka iyo waxa isu duleelay iyo ilaa iyo maarata maxay salka isu duleelay. Shaydaankaa meesha soo mari jiro mari jiray baa intuu gudaha ka galo yuu xagga uga bixi jiraa layidhi. Markaasuu dhihi jiray baa layidhi, maxay ahayday, hawl baa laguu soo wadaa, waxa Ilaahay kuu samaystay weynaa buu dhihi jiray baa layidhi. Hawl adag baa maarata maxay laguu samaystay. Marka Ilaahay markuu ku abuuray Aadam, xadiid Tirmidi laga warinayo, Ilaahay markuu ku abuuray oo neefta uu maarata maxay nafta lagu abuuray, wuu hindhisay baa layidhi. Wuu hindhisay. Markuu hindhisayna alxamdu lilah buu yidhi. Ilaahay buu mahadiyey. Markaa kadib baa la yidhi orodoo u tag ambiyada baa la leeyahay. Marka wixii ugu horreeyey Aadam ku hadlo waa alxamdu lilah, Ilahay wuu ammaanay wey, Ilahay uu ammaanay weeyaan. Nabiyullahi Ciise muxuu ugu hadluu ku hadlay? Qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaab. Marka Aadam nabi weeye, Aadam nabi buu ahaa. Fa kullu man yadkhulu aljannata, qof kasta oo jannada galaya, calaa suurati Aadam, Aadam suuraddiis buu yahay, yuu ahaanayaa. Macnaha 60kii dhudhun dad dhaadheer baa la noqonaya, sida muuqata dad dhaadheer ayaa la noqonaya. Ayib, falam yazal ilkhalqu, khalqigu kama zuulin, yanqusu inuu hoos u degahayo oo naqsaamahayo, xata alaana ila alaan. Dadkii inay maarata maxay hoos sii gaagaabanayaan, sii gaagaabanayaan, sii gaabanayaan, sii daciifahayaan, saasoo kaleeto kama aynan zuulin. Ummadihii hore way inaga waaweynaayeen baa la leeyahay, inkastoo qolyaha qaarkood ay leeyihiin qolyahan maarata inay dambeen sheegayaan baa dhici karta, ama inay waxbaba aragba oo inta sokowr ay arkaan. Ilal aan waan waxbaan baadhnay oo waanu raadinay oo maxay ahayday, markaanu raadinay lafihii iyo wixii laga tegey, wax maqaal saasoo kale lagu qoray meel ka akhriyay, wax maanaan helin dadkaa waaweyn ee la sheegahayo ee intaa leeg maanaan helin. Waa iska sheeko wey, iska sheeko weeyaan. Ilal aan waxay fahmi laayihiin dadka waxa iska daayeen aathaartii laga tegey wixii lagu sameeyaa la garan laayay. Iska daa kuwiis Fircawn iyo ahalkiisa, guryahan uu ka tegey Fircawn, guryahan uu ka tegey wixii lagu sameeyey baa la garan laayahay. Waxaa lala yaaban yahay alaabada mid baan nin caraba waxaan maqlay le, yani xadaaraadku way isbedelaan buu leeyahay. Waxaa muuqata buu yidhi xadaarada faraacinadu inay ahayd xadaaro ka sarreysa xadaaradan hadda joogta. Maxaa yeeley wuxuu leeyahay geedahan yacni dhagxaanta la jaray buu yidhi, dhagxaanta la jaray imay miqyaasaadkooda iyo siday yihiin handasa cajiibaa ka dambaysay buu leeyahay. Wax hadda xataa wixii hadda waqtigeeda aalaadka miqaayeysta adag mooyaane nin wuxuu iska jari karaba maaha buu leeyahay. Aalaadkan yararka ee hadda caadiga ana lagumaba jari kara leeyahay. Dhagxaan waxaa jira laga helay meesha Masaarida oo aalaadkan yararka oo dhan ayna goynaynin. Maxaa lagu gooyey? Dhagaxana waa la jaray, xagga laga jaray, meel baana lagu dhisay.
Yacni zaawiyada iyo intay leeg tahay iyo waxay tahay, maxaa qaaday dhagaxan? Dhagax intaa leego hadda haddii la yidhaahdo wiishashka qaarkood ha lagu qaado, wiishashka waaweyn un mooyaane, wiishashkan yararkoo dhan ayna qaadi karin baa meesha maxaa lagu saaray? Intaas oo Baashi isu jira maarata ahraamada maxaa lagu saaray? Waa dadku macnaha marka waa iska qiyaasaad wey. Inta badan nimankan gaalada ihi inta badan laba arrimoodba weligaa ka digtoonow: hadalkooda run ha u qaadanin. Innahum kafara wahum akdabu nnaas bay ka mid yihiin, wax aan jirin ayay sheegayaan. Waxaa kaloo jira khayaalaad buu iska dhisanayaa, waxbuu iska tuxay saa iyo saa, saa inay dhacdo saa, wixiibu wuxuu kaaga dhigi run. Maanta waxaan dhegaysanayay nin baa la waraystay, maxaa Jaziira ahayd baan umalaya, nin carab baa la waraystay. Waxaa la yidhi Maraykanku wuxuu leeyahay waanu ka takhalusnay nuclearkii bahashi, qolyaha nuclearka qaabilsan ee hay-adda ay u yaqaanaan maaragtay nuclearka qaabilsan adduunka ay dhahaan, waa adduunka ma iyaga haystee. Hay-addaasina ninka qaabilsanna wuxuu waxba lama yeelin buu leeyahay. Maxaad dhahaysaa buu? Kulluhum yakdibuuna buu, been bay sheegayaan. Wuxuu yidhi Maraykanku meeshan, wuxuu yidhi aad bay u qodan tahay, waana buuro dhexdood buu yidhi. Midda kale Eeraan way ku tala gashay intaasoo duleel, intaasoo wixii, intaasoo meelood yaa la sii mariyey. Maxaan nasiib wanaag waxaan hilmaamay inaan ninka darajadiisa iyo wuxuu ka hadlayo ma weriya mise waa khabiir miduu yahay baan yaana garan, yaana fiirinin. Marka wuxuu Maraykanku waxbay ku dhufteen, laakiin waxa gaadhay oo rasmiga og yahay ma jira buu. Kanna wuxuu yidhi iska hadlahayaa, waxba ma gaadhin buu leeyahay. Ma isagaa tegey buu? Horta inuu meesha tagay ahayd buu yidhi. Markuu meesha tago ee uu soo fiiriyo ee uu ogaado inuu wax gaadhay in kaleeto un hadlo. Waxa ma gaadhin, waa hadal buu yidhi. Ujeedadeedu waxa weye nimanku waa min akdab innaas wey, min akdab innaas weeyaan. Maarata wax ma xadaan Soomaalida, wax ma xadaan, wax ma gooyaan. Nin baa wuxuu igu yidhi, hadda hadalkaasaan ku keeni sheekada igu dheeranayse, nin baa beri aan Malaysia joogno, injineer oo Soomaaliya ka yimid, maxay ahayd baashi, London buu ka yimid, jaamacad London buu ka soo baxay, xagguu shaqo u soo doontay shirkadda Bin Laden oo meeshaa ka shaqaynaysay oo ka dhisaysay garoonka weyn ee Kuala Lumpur baa markaa la dhisahayay, yay qayb ka ahaayeen. Marka shirkaddaas waxaa haystay nin Soomaali ah, nin Soomaali Cabdiweli la yidhaahdo oo injineer ah oo dhowr iyo 70 ka soo baxay Raasha, kaga soo baxay injineernimo ayaa, waana ninka dhisay. Yani isagaa loo tiirin karaa dabcan, injineer ha badnaadaan, waa ninka dhisay Masjid Madiina, Masjid Nabawiga ninka haystay wey. Kullaha dhismahaas la dhisay masaajidka sidaa loo dhisay, loo design gareeyey, ninka haystay ee maamulahayey ee injineerka ahaa waa nin khabiiru ahaa. Hadda waxaan u malaynaya kolley da'buuba markaa ahaa igu dambeysay moojida xaalkiisu. Marka ninkaasaa shirkadda Bin Laden meesha u joogay, koox Soomaaliya injineera ah ka shaqaynaysa. Ninkuu noo yimid, meeshuu nala joogay. Almuhim sheekada aan hadalka maarata maxay baashi sababtuu yimid iyo meeshu shaqada soo noqolyahan injineerada ah u yeedhay maan u malaynaya ama shaqa ka doonta. Almuhim muhimka waxa weeye ninkaasi wuxuu yidhi wax ma xadaan, ha dhegaysanina buu. Calculator baan watay buu, Jaamacatu London wey. Waxaan galay buu yidhi, markaad aad jaamacadaha library marka gashaan, computer baa laga rabaa buugga iyo meeshuu yaallo, dabaqa uu yaallo, nambarkiisa, meeshuu waxaynayo yaad ka heli, meeshaad ka qoranaysaa, dabaqana wuu kuu sheegi, nambarka uu leeyahayna. Marka saad usii socotid haddaad taqaanidood dhag baad soo siinaysaa. Saasaan isu dhigay calculatorkii, intaan computer ku sii jeeday dhag way xadeen buu may ag yaallo. Dayib, ka soco. Marka dadku waa soo nuqsaamay baa laleeyahay. Hadda intaasan dan soo ogolahayna waqtigu. Can Anasin radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi balaqa Cabdullahi ibnu Salaam, waxaa soo gaadhay Cabdullahi ibnu Salaam, waa saxaabi yahuudi ahaa oo soo islaamay. Waxaa soo gaaday maqdamu rasuulillahi sal rasuulka soo gelitaankiisii almadiina uu soo galay, inuu rasuulku Madiina imaatinkuu yimid warkii maqlay. Fa ataahu, waa u yimid rasuulku u yimid. Faqaala wuxuu innii anigu saa'ilku waxaan ku weydiinayaa can halaatin, saddex shay, laa yaclamuhunna uusan ogeyn ilaa nebiyu, nebi mooyaane. Qaala wuxuu yidhi marka Cabdullahi baa dhihi, qaala Cabdullahi wuxuu yidhi, saddexdii buu binaya: maa awalu ashraadi saaca, calaamadaha saacadda qiyaamada. Ashraad waa calaamad wey, jamcu ashraad waa maar jamco maarata maxay ahayday, shardi baa ashraad lagu jamciyey. Calaamadaha saacadda ta ugu horreysa maxay tahay? Wamaa awalu dacaamin, cunto maxay tahay, Ya'kuluha cunahaya ahlu jannaha. Ahlu jannaha cuntada lagu martiqaaday ugu horreysa maxay tahay? Maxay yihiin? Waman ayi shayin shaygeebaa yanzicu uu ugu leexdaa alwaladu wiilku ilaa abiihi aabbihi, xagga aabbihii ugu siibtaa? Nazacu carqun baa jiitay weeye. Inuu xagga aabbihii u leexdo oo uu jiito oo aabbihii u ekaado ama adeeradii u ekaado, sababta keenaysa maxay tahay? Wa min ayi shayin buu yanzicu ilaa akhwaali, xagga aabbayaasha, xagga abtiyadii uu u jiidan hayaayo abtiyadii ugu ekaanaya ilmuhu. Faqaala rasuulku wuxuu rasuulullahi sal rasuulku wuxuu yidhi: khabaranii waxa ii warramay. Khabaranii iyo akhbaranii waa isku mid wey. Khabaranii waxa ii warramay bihinna saddexdaa hadda sheegi aanifan goor dhoweyd. Waxaa laga yaabaa maarata maxay ahayd in loo sii waxyooday. Ilaahay le waxba kama qarsoon ninkan wuxuu soo watee. Aanifan goor dhoweyd Jibriil baa ii waxyooday buuri. Jibriil baa goor dhoweyd ii sheegay buuri. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: daaka kaasi caduw alyahuud, yuhuud cadowgeeda weeye, min almalaa'ikati, malaa'igta midka cadowga oo yuhuudda waa Jibriil buu yidhi. Rasuulku ma sii raacin hadalkiisii. Faqaala rasuulullah, yani maarata maxay ahayday, yuhuud ilaahay bay cadow u tahay oo ilaahay bay caayeen oo ilahay wax ka sheegeen, maxaad u malayn malaa'igii xaggay joogeen? Rususha ilaahay maaratay laayeen. Faqaala rasuulullahi sal rasuulku wuxuu yidhi: ama awalu ashraadi saaca, saacadda calaamadeeta ugu horeysa, fa naarun dab weeyaan, taxshuru nnaasa dadka soo xashrinaysa, min almashriqi xagga bari, ila almaqrib maqrib. Meeshay ka bilaabanaysa lama sheegin, laakiin naar waxaa jirta ka soo kacaysa qacri jahannama, qacri Cadan somayna soo marin habeenkii dhowey, qacri Cadan dab ka kiciya yaa jira oo dab ka kacaa jira. Sheekhii kitaabka noo akhriyay wuxuu meel baa hadda daqiiqdaa la yidhi oo loo malayno maarata waqtigaa hadda waa 80 dhowrkii. Sheekhu markuu noo akhriyay kitaabka iyo wuxuu yidhi meel baa hadda daqiiqdo oo loo malaynaya mooj meelay ka dhici doontaa, Cadan bay ka kici doontaa. Laakiin naartani hadda mashriq baa la sheegay. Cadan ma mashriq bay noqonaysaa oo kor baa taas miya, ma tu kaloo meel kas? Waa naar baa la yidhi. Dadku dabkaasi dadka way kaxaynaysaa markay har galaan, ila maalinkii o dhan waa la socone, way ka joogsan. Fiidkii markii la gaadho way joogsan oo waa la seexan. Salaadda subax bay haddana soo kaxayn, way soo kici iyadoo oleysa, warka cararay, way soo kacday, warkaa socday, hala hor yaaca, hala hor yaaca. Duurkii markaa war waan daalay, nasana balan, haye, way u nasan. Casarkii haddana salka geli ilaa la isugu geeyo dadka. Xaggee la isugu geyn? Shaam baa, Baytulmaqdis baa la isugu geynay, ardulmaxashar. Ayib, wa ama awalu dacaamin, cuntata ugu horeyso yaakulu ahluljannatu ay cunahayaan, fa ziyaadatu kabid alxuut. Xuutka, xuut waa nibiri wey, nibiriga ama weyl midaad tirahdidba, bahalkaas kabidkiisa, beerkiisa inta ziyaadada la yidhaahdo. Af Soomaali maalinkii sheekhu uu noo fasirahayey, xataa sheekhu muuna fasirin ziyaadatu kabid af Soomaali wax lagu yahay ma aqaano. Nin odayaa nala joogay, nin oday ah yaa nala joogay oo markaa da 80 iyo something ku jiray, sheegay xataa maarata inuu Sayid Maxamed Cabdille Xasan soo gaadhay yaa nala fahmay. Markaasaa wuxuu yidhi: uley baa la yidhahdaa, uley ayaa la yidhahdaa. Waa beerka Soomaalida arag, beerku in yaroo jilicsan oo saa u fiiqsan oo ka yar jilicsan beerka oo gooni u baxsan baa jirta. Intaa weeyaan ziyaadatu kabid xuudka. Uleydii weli ma helin, mal qaamuusada Soomaaliga laga baaro, wadaadkaasaa noo sheegay. Wa ama shabahu, ekaanshaha, filwaladi, wiilku u ekaado aabbayaasha ama adeeradii, fa ina arajula ninkii idaa khashiya hadduu daboolo almar'ata naagta, macnaha u galmoodo weeye, oo fa sabaqahaa uu soo degdega maa'uhu biyihiisu ay hormaraan, hordhacaan, kaana shabahu lahu, wiilku isagoo ekaanaysaa. Wa idaa sabaqad hadday soo hormarto maarata iyadii ay soo hormartana, kaana shabahu laha, iyada ayuu ekaanaysaa, xaggiisay raaciyo abtiyadii buu ekaanaysaa. Ekaanshaha sabqigaasi suu yahay ay ku sabqinayso, dee sidaan baa loo sheegay in saa lagu daayo mooyaane, riwaayad kalaa jirta oo ah oo odhanaysa: idaa calaa maau lmar'ati maa arajuli, hadduu ka sara maro, iyo idaa calaa maau rajuli, hadday biyaha islaantu hadday sara marto, annatha biidn illaah, ilma waxay dhashaa, gabarh bay dhashaa. Hadday biyaha ninku ay sara maraanna, wuu maarata maxay ahayday, way maxay ahayd, wiil bay dhashaa. Taa marka kitaab hadda muddo waqti hore laga joogay fasirahaya oo masaladan aad uga hadlay uu ka alifay nin sheekhii oo merigaas waaga aan dhowr 90kiiba ahayd aan akhriyey. Wuxuu leeyahay, fasirahayaa uu leeyahay, raggu inta badan laba Laba shay bay biyahoodu ka kooban yihiin, Y iyo X bay ka kooban yihiin. Yacni waxa biyahaas ku jira ee maarata maxayaacaya ee lulumaha ku jira biya xayawaana maniga la yidhahdaa, kaas X hadduu yahay, haweenku iyagu X unbayba wataanba, X unbay wataan, ragguna X iyo Y. Hadday marka X raggu ay iyo tii haweenku isku dhacdo, xaggii waxaa batay tii dumarkaa badatay oo sidii bay ku ilmo ku antaninaysaa buu leeyahay. Hadday Y-du timaadana, Y-daa qaalib noqonaysa oo waxay noqonaysaa islaantu sideedaba iyadu waxay la fadhidaa X bay la fadhidaa. X-ka ninku hadduu u yimaado, dee X-keedii buu raacay, khalaas, gabadh bay noqonaysaa. Haddii laakiin uu Y-dii ay timaado, markaasuu wuxuu dhalahaya ilmo noqonayaa. Marka halkaasu tafsiirka la aadahaya wadaadkaas. Ayib, amaa sabqigan soo horumarku saa unbaa xadiidka lagu fasir lagu sheegay. See usoo kala hormaraya moji biyaha haweenku inta kale soo horumarkooda, biyaha ragga unbaa inta badan la yaqaanaaye, biyaha haweenka ee ilmaha noqdaay mar bay soo baxaan, waa wax la tijaabiyey. Haddii marka ugxanta ilmuhu ay soo hormarto oo ay maarata maxay meeshii loogu talagalay timaado, mumkin yani tafsiirka waa iska tegi kara, waa iska tafaasiir weeyaan, Allahu aclam, laakiin waa kaas hadduu almuhim Ilahay baa garanayo, saa unbuu rasuulku sheegay sal slam. Ayib, qaala wuxuu yidhi ashhadu, Cabdullaahi baa dhihi, ashhadu waxaan qiri annaka rasuulullah, inaad rasuulka Ilahi tahay. Maxaa yeelay horay buu wuxuu yidhi nabi unbaa og, haddaad ka jawaabtay dadkan kale ma garan karaan. Waa qiray marka, waa islaamay. Uma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi wuxuu rabaa, wuu is ilaalinayaa, waa nin caalima, yahuudna wuu yaqaanaa. Wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, ina alyahuuda, nimanka yahuudihi, qowmun weeyaan buhutun been badan, waa niman been abuurad badan weeye. Bahdigu weli waxa weeye beenta aan meella iyadoon laga keenin waa maaragtay la keeno wey. Bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydihinna wa arjulihin, waa been la abuurto, waa niman been badan buui. In calimuu hadday ogaadaan biislaami inaan islaamay, qabla an tas'alhum intaadan weydiinin xaalkayga, macnaha intaadan weydiinin, bahatuuni way igu beenaaneen cindaka, way igu been abuuranayaan. Marka xaalkayga runta kama sheegayaan. Fajaa'at ilaahay maqaadiirtii, fajaa'at ilyahuud, yahuud wayba timidba isagoo meeshii joogay timid, waa wax ilahay isla doonanayeen. Wadakhala Cabdullahi ilbeyt, Cabdullaahi maarata guriguu galay, waa isqariyey. Faqaala rasuulu llahi sal rasuulku wuxuu yidhi ayu rajulin ninkeebuu fiikum dhexdiinna ka yahay Cabdullahi ibnu Salaam? Cabdullahi ibnu Salaam dhexdiinna suu ku yahay, darajaduu leeyahay weeyaan. Qaaluu waxay aclamunaa, ninka noogu cilmi badan weeye, wabnu aclamina, ninkii noogu cilmi badnaana wuu dhalay, waa wiilkii ninkuu noogu cilmi badnaa, isaguna waa ninkuu noogu cilmi badan. Wa akhyarunaa, intaa kale kuma idin, ninka noogu wanaagsan, noogu ikhyaarsan, wabnu akhyarina, wiilkii ninkii noogu ikhyaarsanaa wiilkiisana weeyaan. Isagii aabbihii bay ammaaneen, fiiriya, cilmina way ku ammaaneen, akhyaarnimo iyo akhlaaq iyo adabna way ku tilmaamay wanaag. Ayib, faqaala rasuulu llahi sal rasuulku wuxuu yidhi afara'aytum ka warrama in aslama Cabdullah, Cabdullaahi bal hadduu islaamo oo diinta islaamka qaata ka warrama. Qaaluu waxay acaadahu Allahu min dalik, acaadahu Allah, Allah ka magangeliyo, min dalika, ilahay taa Allah ka badbaadiyo. Islaama islaamka ilahay lama geliyo wey, ilahay Islaam kama dhigo, nimanku gaalo wey. Fakharaja Cabdullahi ilayhim, Cabdullahi baa u soo baxay. Faqaala wuxuu ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, shahaadadii xaqayd buu qiray. Faqaaluu waxay dhaheen sharunaa wabnu sharina, wawaqacuu fiih, ninka noogu sharunaa, ka noogu shar badan weeye, wabnu sharina, aabbihii baa xumaa, keligii ma ahe, ninka noogu xun weye, noogu shar badan, aabbihiina wuu u xumaa reerku dhima. Wawaqacuu fiih, markaas wax ka sheegeen. Soo ma jeed, waa daqiiqa, ilbiriqsi bay isku bedeleen, ilbiriqsi ayay ugu bedeleen. Marka dadka qaar baa nimanka Yuhuudda dabeecadda way leeyihiin, dadka qaar dabeecadda wixii kalena waa iska jiraanoo ninkii ay maarata maxay ahayday ay rabaan ama wadadooda la socdana inay kor u qaadaan, waddo fiican ma ruuxu cadaaladda inuu sameeyaa loo baahaya in cadaalada. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa Ilahi subxana wataala. Cadaalad sameeya ilayna amraya. Ayib. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiyi sal Alla alay slam qaala wuxuu lowlaa banu Israa'iil, reer bani Israa'iil haddayna ahaan lahayn, haddaynan jiri lahayn, lowlaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil haddaynan jiri lahayn, lam yakhnaz ma qurmeen allaxmu hilib ma qurmeen. Walowlaa Xaawa, Xaawa haddaynan jiri lahaynna, lam takun ma khayaanteen unthaa naagi zawjaha, zawjkeeda ma khayaanteen.
Sababta hilibku inuu qurmo keentay reer Bani Israa'iil baa yaa sabab u ahaa. Markii la yidhi hilib baa loo soo dejin jiray, wa anzalnaa calaykum manna wasalwa, salwa shimbire burburan baa lagu daa, malab maniguna malab ciraad baa lagu tilmaamaa. Adu waa wax macaanoo loo soo dejinaya, ama malab ha noqdo, culamadu say ku fasiraan, ama almanu maarata waarigta. Xadiis baa ku yimid waarigta baasha la yidhaahdo, magaceedu muxuu ahaa, yaa igu goynaya, min almani buu rasuulku sal slam, xadiis saxiix Bukhaari Muslim ku qoran inuu maarata mani ka mid yahay. Marka adigu cuntaa loo keenahayey, salwahana shimbire burburan bisil ama ay karsanayaan ayaa maarata u soo degan jiray, aroortii u jooga, habeenkii buu imanaysaa, cuntadaasuu imanaysaa, way cunay. Waxaa la cuna oo waxba ha kaydsanina, waxba ha dhiganina, waxba maanta aroor ilaa fiid dhameeya, caawa haddana wax kalaa soo degi. Haddiiba lagu yidhi wax walba adiga waxba ha kaydsan, lagu maxaad u kaydsan? Maya maya, meesha inoo geli. Nimanku waa imtixaan weeyaane, way kaydsadeen. Markay kaydsadeen baa qurmeen hilibku, qurunku markaas ku bilowday. Xaawana waxaa la leeyahay waxay ku xambaartay, iyada ayaa ku xambaartay, inkastoo shaydaanku uu u qurxiyey. Weliba Aadam waxaa dagay baa la leeyahay, waqaasamahumaa inii lakumaa la min anaasixiina buu dhaarta ayaa Aadan dagtay baa la leeyahay. Intaa keliya maaha, Xaawana way ku rixday baa layidhi, oo xagga Xaawo ku malakeen baad noqonaysaan, ma dhimanaysaan, jaamac jannada baa ku jiraysaan, weliga ninka la hadal. Haa, haweenkuna ragga way ka adag yihiin. Nin wuxuu iswaalaba halkaa naagun baa qaban. Nin kasta oo bannaankiis mar guriga soo galo, bas haddee ma moogtahay, waa la kala adagyahay, waa wax Ilaahay u sahlay wey, ilaa inuu nin xun yahay mooyaane. Nin xun inuu yahay, xataa kuwan qaadka cuna, maarata ku khamriga caba ee meelahaas qaylqayl soo qaylhayba, guriga markuu yimaado unbay naag ku kaale la kuu ridi kanaa tahay, aamus kan maxaa waxaas shib ninkii dhannaa afka ma qaadahayo. Ayib, taa marka sababahaasay ahayd. Can Anasin radi Allahu canhu yarfacu, isagoo kor yeelaya xadiidka, ila rasuul uu korfeelaya weeye macnuhu, in Allaha tacaala Eebe yaquulu wuxuu odhan liahwani ahli nnaar, ahli naarka ka ugu cadaab yar, cadaaban cadaab ugu yar. Xadiis baan dhaafna ma sax wey. In liahwani ahli naari, ahli naarka ka ugu yar, cadaaban cadaab ka ugu yar, wuxuu Ilaahay leeyahay: low anna laka, hadday ku sugnaan lahayd, maa fi lardi min shay, arlada wixii ku sugan haddaad wax uun ku lahaan lahayd ama kulligaad yeelan lahayd, kunta ma ahaan lahayd taftadii kii ku furta bihi, ma isku furan lahayd? Intaad bixisid naarta ma ku furan lahayd? Qaala nacam buu yidhi, haa, waan isku furan lahaa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: qad sa'altuka, waxaan ku weydiisay, maa huwa ahwanu min hada, wax ka fudud, wa anta fii sulbi Aadam, adoo Aadam dhabarkiisa ku jira ayaan maarata ku weydiistay. Maxaan ku weydiistay? Allaa tushrika bi, inaad ii shariig yeelin wax cibaadadayda, cidna hala wadaajinin, cidna hala wadaajinin, cibaado anaa iska leh, addoon ii ahaw. Fa abayta, waa diiday, ilaa shirka mooyaane, shirki inaad shariig yeelin mooyaane wax kale waa diiday. Abaalkaaga weeye. Marka adduunyada hadduu maarata maxay lahaan lahaa, wa milahu mithlu hadday macaa noqon lahayd, way isku furan lahaayeen. Laakiin laa taxiinatu maarata manaas, laa taxiinatu mandam, waa dhammaaday. Nasal Allah asalaama. Can Cabdillaahi radi Allahu canhu, Cabdillahi bn Mascuud weeyaane. Ayib, qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, wuxuu laa tuqtalu, lama dila, nafsu naf dulman, naf dulmi lagu dilaa ma jirto, ilaa kaana cala bni Aadam, inay Aadam waxaa dushiisa ahaaday, inay Aadamkii alawali oo horreeyey, kiflun qayb oo min damiha dhiiggeedu ka helaya. Ina Aadamkii walaalkii dilay. Watlu calayhim naba bnay Aadama, Ilaahay uu kaga sheegay Suurat Almaa'ida, kaas yaa wuxuu ka helahayaa qayb. Mid kasta oo bini aadama adduunka lagu dilo dembi qayb buu ku yeelanaya, liannahu sababtu maxaa weeye? Awalu man sanna alqatla, dilka kii jideeyey ugu horreeyey wey, isagaa bilaabay. Marka xumaan ninkii meel laga yaqaano bilaaba oo dadka u jideeya, ya xumaanta qaybu, man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajra man camila biha bacdahu, waman sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisra man camila biha bacdahu. Ninkii camal falaa ayuu qayb ka helaya. Xumaanta waa la iska ilaaliyaa. Kuwan xumaanta soo gelgelinaya Ilaahay inay ka baqaan ayaa u fiican. Meelaha soo geliya ee muslimiinta ee xumaanta soo gelinaya waa wax kuu yaalla weeye, wax kuu yaalla weeyaan.
Ninkaasi marka saasu waxay dhahaan waa Habiil baa dilay oo Qaabiil baa la dilay bay dhahaan qaarkood. Marka adigu waa Habiil iyo Qaabiil baa la yidhahdaa, qolana Qaabiil baa Habiil markuu muxuu yidhi, Habiil baa Qaabiil markuu qoonsaduu dilay. Marka ka wax dilay baa Haabiil ahaa baa la yidhi, ka wax kala dilayna Qaabiil baa la oran jiray. In laysdaba maryana waa suurtagal. Ayib, baabu qisati Yajuuj wa Maajuuj, ree Yajuuj iyo Maajuuj xaalkoodu ka sheekaynaya. Dabcan wax yar buu ka taabanaya, laakiin nimankaasi waa niman cajiib. Can Zaynab binti Jaxshin radi Allahu canha ana nabiya sal alla alay slm dakhala calayha, waa u soo galay fazacan, isagoo argagaxsan, isagoo argagax ku jira, yaquulu leh laa ilaaha ila Allah buu leeyahy, weylun hoog baa lilcarabi carab u sugnaaday, min sharin shar qad iqtaraba soo dhowaaday, shar soo dhowaaday hoog baa uga sugnaaday. Futixa waa la furay alyowm maanta min radmi Yaajuuji wa Maajuuj, Maajuuj iyo Yaajuuj iyo Maajuuj derbigoodii wixii lagu dhisay weeyaan, derbigii lagu dhisaye waxaa laga furay mithlu haadihi, intan oo kaleeta laga furay. Waxallaqa wuu wareejiyey biusbacayhi labadii isbuc alibhaama midka suulka iyo walatii tataliha xigtay waa farmugsadadii ayuu maarata maxay ahayde taxliiq ku sameeyey saas adin. Ayib. Waxallaqa wuu goobeeyey biisbacayhi labadiisa isbuc ayuu maarata saa xalqa uga sameeyey alibhaama waa suulka iyo walatii taliha midda xigta. Faqaalat, macnaha inta la duleeliyey weye. Faqaalat Zaynabu waxay tidhi, qultu waxaan yaa rasuul Allah anahlaku manala halaagahayaa wa fiina asaalixuun, iyadoo inagu jiraan kuwo wanaagsan miyaa maarata na halaagi? Qaala nacam bihaa waa laydin halaagi idaa kahura alkhabathu, hadday xumaantu badato, hadday xumaantu badato waa laydin halaagi. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu can inabiyi sal lla ly slam qaala wuxuu yidhi, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay baa wuxuu leeyahay yaa Aadamu, ilaahay baa dhihi maalinta qiyaamaha, yaa Aadamu Aadamow, fayaquulu Aadam wuxuu yihi labayka ilaahay waan ku ajiib wasacdayka, liibaan ku liibaanshay, macnaha ajiibid, ajiibid oo liibaan le wey. Waalkhayru wanaaguna fii yadayka, ilahu gacmaha ku sugan yahay. Fayaquulu eebba wuxuu dhihi akhrij soo saar bictha naari, bactha naari, dadkii loo diri lahaa naarta soo saar baa la leeyahay, dadkii naarta aadi lahaa soo saar. Qaala wuxuu waan bacthu naari, dadka naarta aadaya loo diri maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi min kulli alfin, kunkii la arkaba tisca mi'atin 900 wa tiscatan wa tisciina iyo 99 baa soo saar. Kunkii qofba 999 hal baa badbaadaya. Fa cindahu ay fa cinda dalik, warkaas marka saa la yidhaahdo ayuu yashiibu u ciraysan asaqiiru kii yaraa, wa tadacu ay ridi oy soo daadinaysaa kullu daati xamlin mid uur lahayd xamlaha ilmaheega ay dhicinaysaa wey. Wa tara waad arkaysaa annaasa sukaara, dadkii waad arkaysaa iyaga oo waalan oo maar sarkhaansan, wamaa hum bisukaara, kuwa sarkhaansan oo waalan maaha, walaakina cadaab Allahi cadaabka Ilaahay shadiidun waa daran yahay, cadaabka Ilaahay ayaa wareeriyey wey dadka. Qaaluu waxay yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, wa ayunaa daalika alwaaxid, midkeenee buu noqonayaa qofka halka ee badbaadaya? Qaala wuxuu rasuulku abshiruu war bishaaraysta, fa ina minkum idinka waxaa idin ka mid a rajulan hal mid baa idin ka mid a, wa min Yaajuuj wa Maajuujin alfan, intaan wax kaleba la gaarinba Yaajuuj iyo Maajuuj 1000 baa ka mid a, halkii qofa idinka idin ka mid a 1000 Yaajuuja iyo Maajuuja u dhigantee. Uma qaala wuxuu rasuulku waladii nafsii biyadihi, ilahay baan ku dhaartay ay nafteedu gacantiisa ku jirtee, innii anugu la arju waxaan rajaynayaa an takuunu inaad ahaataan muslimiintiiay rubca ahliljanna, ahlijannaha afar meelood meesha inaad noqotaan. Fakabarna waan kibaanado Allahu akbar baanu nidhi. Markii wax lala yaabo maarata loo boga ama saasoo kale in la takbiirsado in la sacabeeyo maaha. Faqaala wuxuu arju waxaan rajaynayaa an takuunu ahaataan thulutha ahliljanna, ahlujannaha saddex meeloodoo meel inaad noqotaan. Fakabarna Allahu akbar baanu nidhi. Faqaala wuxuu yidhi arjuu waxaan rajaynayaa an takuunu inaad ahaataan nisfa ahliljanna, ahlijanna niskood. Fakabarna markaasaan takbiirsanoon Allahu akbar nidhi. Faqaala wuxuu yidhi maa antum idinku ma tihidin fi naas dadka markii laydiin fiiriyo ilaa ka shacrati hal tin, fa shacrati hal tin oo asawdaa'i madow oo fii jildi thawrin abyad, oo fii jildin ahaatay, fii jildin maarata maxay ahayd maqaar thawrin dibi maqaarkiis ama maarata maxay ahayd saantiis abyado oo cad, dibi cad saantiis hal dibi waa cad yahay, hal tin oo madow oo ku dhex yaallo kalaad ka mid yihiin dadka markii laydin fiiriyo, aw ka shacratin baydaa ama hal tin oo cad Fii jildi thawrin aswad, maarata dibi madow, dibi madow, hal tinoo cadoo inta kale ay wada madow yahay oo hal tinoo ku yaallo oo kaleeto ayaad la mid tihiin buuri. Marka dhinacan kale waa ummadda muslimiinta iyo darajaadkooda iyo meelaha ay maarata maxay ahayd siday ku noqonayaan ahlu jannaha, inay maarata dadku ugu badan yihiin jannada ayay ku tusinaysaa. Laakiin maxalu shaahidku waxaa weeye nimankaas ree Yajuuj iyo Wamaajuuj ee uu maaragtay Dulqarnayn, ina Yajuuja wamajuuj mufsiduuna fi lard fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda, aw maarata maxay sadigii uu yeelay faraha ay leeyihiin min awlaadi Yaafith, waa bani aadam baa lihi nimanku. Nimanku waa bani aadam, laakiin bani aadam imtixaana wey, niman la iska celin karana ma aha. Aakhirka waa la soo dayno, bani aadamka ma dhabi dhagax ku dhufanayaanba. Haa, bani aadamka ay dhagax ku dhufanayaan, wax un maarata maxay iyaga raaca iyo wax maarata la socda iyo wax maarata maxay ahayday ay laayaan iyo wax maarata inta muslimiinta soo hadhayna waqtigan Nabi Ciisa joogaa la leeyahay, maarata meelo buuro ah iyo meelo maarata maxay ahayday qalcado ah oo adag yay maarata gelahayaan baa la leeyahay nimankaas. Meelahan barigaa lagu tilmaamay inay ku jiraan Eeraan dabadeeda iyo meelahaas mise Shiinaha dhexdoodii meelay noqotaba, maarata meelahaasun bariga ah yay ka soo boodahayaan. God bay ku jiraan hadda. Wax godkii sheegay ma aragteen? Gaalada intaas intaa dayax la waxaynaya ee batrool hoostii la sheegahayo wax sheega ma aragteen? Weli lama sheegin. Waxa Ilaahay qariyey bini aadamka agtiisa hadduu taagan yahay ma arkayaan. Weligu hadday isu tagaan ma arkayaan. Waxay ku tusinaysaa dacfiga bini aadamka qudris, mahma uu iswaalo, mahma uu iswaxeeyo. Yuhuud hadda waa iswaashay, waxay isu malaysayba inay bariga dhexanba ninkan Netanyahu la yidhahdo bariga dhexaba inuu bedeluu damcayba, ilaa carabtii u hoganayso arko maarata maxay barbaryayso iska kaanadaada haysa yuu arkay, aanu iska noolaane wax walbaanu kuu yeeli haya. Eeraan baa Ilaahay ku salliday. Walowlaa dafcu llaahi nnaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wa biyacu wa salawaatu wa masaajidu yudkaru fiiha smullah. Ilaahay sunat lmudaafaca jirta, ninkii kibreba wiil iswaalaba waa leeyahay baa layidhi, waxun baa Ilahay ku sallidahaya. Waxay ninkii iswaalaba wuxuu doo Ilaahay ku sallidahaya. Marka nimankaasi meeshaas macnaha ujeedadeedu bini aadamka dacfigiisa, god bay ku jiraan lagu daboolay, way nool yihiin, way tarmaan. Wuxuu hadda kutubta ay sheegayaan waa kolley maarata saxiix xadiid kusoo aroora ma maarata maxaa la qaadan karaaye waxaan kale, laakiin inay niman badan yihiin xadiidka Saxiix Muslim ku sugan ee maarata maxaa ahayd ka sheekeeya qiyaamada iyo isbedelada iman doona yaa ku tusinaysa nimanku inay aad u fara badan yihiin, niman aan la hor istaagi karin inay yihiinna bini aadamka dhan dhagax ku dhufanaya ilaa marka dambe Ilaahay cudur ku sallido. Cudur ayaa lagu sallida, dixiri baa lagu soo diray halkaa uun ka geliyo, markaas waxay noqonayaan farsac meyd, hal habeen bay wada meyd baryiba, mid walba intuu cudurkii maarata maxaa lagu sallido iyo maarata mid habeen oo meyd baryahayaan. Markaas xataa dadkii inta soo hadhay, dadka soo hadhay xataa awood uma laha ay iskaga qaadaan, ila nimanku waa maarata maxay malaayiin balaayiin balaayiin weeyaan. Markaasaa Ilahay shimbiro usoo diray, badaha lagu gurahaya. Baddan waa raxmad Ilaahay, qashin oo dhan baa lagu guraa, way un gubtaa. Wixii gala ma qurmo oo cusbada biyaha laga sameeyey. Ibnu Kathiir raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay haddii aynan baduhu jiri lahayn adduunka qurmo baa loogu dhiman lahaa buu leeyahay. Ayib. Baabkan aan gaadhnay halkaas ku joojinaya. Wallahu aclam, sala ala nabiyina rabbil caalamiin.